Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, xanta suuqa ku jirta baraha bulshada dhankaasi ismaamulka Tollywoodka oo ku saabsan Ram Charan iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa wada shaqeynaya. Xantaas aad ayay usii ballaaratay, saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeeyey arrinkan waa uu socday. Xalay xataa warbixinada qaar waa arkayay shabakado waaweyn oo waxaan arka warbixinadan soo qaadanayo, laakiin ayagu waxay ku istaajiyeen oo ku joojiyeen oo keliya in ay xan tahay. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan arrinkan inuu faraha kasii baxay, ilaa iyo weliba waxaa laleeyahay xafiiska Sandeep Reddy Vanga arrinkan uu gaaray. Arrintaana micnaha si hoose ayaa loo dhameynaa, maahane si official oo banaanka uu yaala ma aha. Haddii ay dhacda xataa in labadan ay wada shaqeeyaan, waa after Spirit kadib waaye. Sandeep Reddy Vanga iyo ninka lagu magacaabo iyo Prabhas markay wada shaqeeyaan kadib waaye ayaa laleeyahay. Animal Park xataa wuu kasoo horeeya. Animal Park ayaa dib loo dhigi doonaa. Ram Charan iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa wada shaqeyn doono. Laakiin arrinkan waxaa laleeyahay in confirm la yiraahdo oo lagu dhawaaqo bis ayaa ka dhiman, waayo Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vangaba arrintan waxbay ka ogyihiin ayaa laleeyahay. Si hoose ayay u wada hadleen oo barnaamijkan loo dhaweeyey. Xataa waxaa laleeyahay shabakada filimkan soo saaraha ka ah waxaa loo badinaa shabakada lagu magacaabo Sri Verification maa lahaa, shabakadan oo soo saaraha oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Dil Raju ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay filimkan inay soo saare ee ka noqon doonto. Saaxiibayaal, kulley wixii jiraaba cakaarow imaan ayay Soomaalida ay dhahdaa. Arrinkaana kulley mardhow banaanka ayuu usoo bixi doonaa. Arrintaana xan waxaa waaye weynaatay oo faraha kasii baxdaba. Kulley labadan hadday wada shaqeeyaanna, kulley blockbuster waxaa ahayn lagama filan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Karthik Subbaraj oo ah director dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo ayaa wuxuu ku kalsoon yahay filimkiisa Retro oo Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan hadda xayeysiin ayaa loo sameynaya, xayeysiintiisa ayaa socoto. Ninka lagu magacaabo Karthik Subbaraj oo filimkan agaasimaya wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, filimkan sida filimkii Petta oo Rajinikanth aan ugu kalsoonahay si ka daran ayaan filimkan ugu kalsoonahay, ayuu yidhi, in uu tiyaatarada iyo box office India oo wacdaro oo ka dhigi doono. Ninka lagu magacaabo Suuriyana oo filimkan uu noqon doono kiisii oo kusoo laaban lahay after filmadii hore ee tiyaatarada ka burburay kadib. Haddaba wuxuu leeyahay ninkan odagaa, filimka qaabka aan u dhigay iyo sheekada Suuriya aan siiye iyo bahalkii styleka oo filimka uu ku jilayo iyo qaabka oo filimka uu ku socdo, wuxuu yiri, wuxuu leeyahay waa qaab lagu kalsoonaa karo, jaceyl plus jaceyl lagu daray plus kale haddana oo gangster ah. Marka wuxuu leeyahay laba sheeko oo sheeko kale anti ku ah ku dhex jirta, waa laba sheeko isleh, sheeko saddexaad oo anti ku ah ayaa ku dhex jirta oo gangster ah. Marka sidaa darteed waa sheeko jaceyl oo before iyo after ah oo dhexdana ay ugu jirto sheeko gangster waayo, ayuu yiri. Marka sidaa darteed filimka wuxuu dhaha waa filim aad iyo aad 100% aan ugu kalsoonahay, taageerayaasha Suuriyana ee isku soo bixi doonaan muddo kadib. Saaxiibayaal, kolley waxaa la imaatid ayaan arkaynaa 1da bisha May. Meel dheer ma jirto, 15 maalmood oo keliya ayaa ka dhimane. Dhanka kale, tiimkii Idlai Kadai, saaxiibayaal, oo uga weynaa ninka lagu magacaabo Satyaraj iyo Harun Vijay iyo muusigiista caanka Narayan ayaa waxay u duuleen dhankaas iyo Bangkok ayay u duuleen, saaxiibayaal. Jadwalka ugu dambeeyey filimkan Idlai Kadai ayaa waxaa lagu soo duubi doonaa dhankaas iyo magaalada Bangkok ayaa lagu soo duubi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa directorka Dhanush. Dhanush isagana wuxuu soo bixi doonaa ayaa laleeyahay galabtay ama berito ayuu wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo wuxuu u duuli doonaa iyo Bangkok ayuu u duuli doonaa, maadaama uu soo gebagabeynayo filimkii Kubera. Hees laga rabay oo u harsaneed ayuu soo gebagabeynayay. Hadda filimka Kubera heesta u harsaneed waa uu soo gebagabeeyey. Heeskaas oo soo gebagabeeyana 20-ka Abril ayaa barta YouTubeyada lagu soo dayi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka team Idlai Kadai ayagoo dhammaystiran ayay waxay u duuleen ayaa laleeyahay oo keliya oo Dhanush oo ka maqan yahay, dhankaas iyo baalkii Bangkok ayay u duuleen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Trivikram wuxuu fursad fiican oo siiyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayuu fursad fiican oo siiyey, maadaama Allu Arjun oo doorta filimka Atlee in uu sameeyo, saaxiibayaal, oo filimka Trivikram oo dib iskaga dhigo. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Trivikram wuxuu yidhi muddo 8 bilood ah ayaan ku sugaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka hadeertaan Allu Arjun wuxuu aaday filimka Atlee.
Halka Trivikramna oo filim u sameyn doona ninka lagu magacaabo Venkatesh Daggubati ayuu filim u sameyn doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadooda waa ay kala shareecdeen. Wax hadda isku imaantana muddo 8 bilood kadibna, muddo 8 bilood ka horna ma laha, saaxiibayaal. Hadda Trivikram wuxuu filim u sameynaa Venkatesh, Allu Arjunna wuxuu aaday dhankaas iyo filimka Atlee 6 ayuu aaday, saaxiibayaal. Dhanka kale, isla filimka Atlee 6 ayaan ku jirnaa oon ku hareereysanaha, saaxiibayaal. Maalin dhaweed waxaa jirto in lagu dhawaaqa filimkan Atlee 6 shirkadda Sun Pictures ee ku dhawaaqda, weliba shirkad weyn oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay lagu magacaabo Lola VFX in ay filimkan aalada VFX ay u sameynayso, budgetkiisana 800 oo crore oo hadda kusoo xirmay, in uu ka batana laga yaabo. Hadda Allu Arjun wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, actaro fara badan oo koonfurta iyo Bollywoodka iskugu jira in filimka lagu soo daro. Markii laga soo tago filimkii Bigil oo Vijay labada door uu ku matalayo maahane, inta kale atirishooyin awood badan, actaro kale oo awood badan ayaa iskula jireen, saaxiibayaal. Hadda marka wuxuu rabaa in filimkan Atlee 6 asaga oo directorka uu ka yahay Allu Arjun, hogaamiyaha uu ka yahayna, wuxuu rabaa atoorayaal powerful ah oo kala duwan in uu kusoo daro, saaxiibayaal. Qaarna laadar oo uga dhigo, qaarna Allu Arjun garabkiisa ay ka garab dagaalamaan, saaxiibayaal. Ninkaana waa xeeladihiisaba inuu waxyaabahaas isku soo aruuriyo, waa xeeladihiisa. Mar wuxuu kuu keenaa shan gabdhood oo fara badan oo filimka isaga kaa soo daraa, mar saddex gabdhood oo kugu soo daraa, mar atoorayaal kale oo awood badan oo filimka kugu soo daraa. Adigu marka marba dhinac oo wax kaa soo gelinaya. Marka Allu Arjun waxaa laleeyahay 800 oo crore keligiis madaxa masaare karee, rag kaloo fara badan oo awood leh ayaa lagu soo dari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Son of Arjun Son of Vyjayanthi, filimka lagu magacaabayo Kalyan Ram oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas 18-ka Abriil ayaa tiyaatarada si toosa loo saari doonaa horto, laakiin 17-ka Abriil habeenka 18-ka taariikhdu ay isku bedeleyso 6 saac habeenimo intaa la gaarin ama habeen dambe waayo, habeen dambe premiere ayaa loo suubin doonaa. Mareykankana waa lagu daawanaa, gudaha Hindiyana premiere ayaa loogu suubinaa. Sidaa darteed marka advance bookingka hadda si limited ah ayaa albaabada looga furay oo goosgooska, saaxiibayaal, dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana goosgoos asagoo ah ayaa albaabada loo fura maantay. Filimkana waxaa laga rabaa wacdaro fara badan in uu dhigo, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Amigos oo saddexda door oo ku matalaya tiyaatarada oo flop oo ka noqday. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in uu haddii sheekadiisa ay fiicnaato horta blockbuster iyo super hit waa uu noqonaa, waayo actor Bollywoodka ka socda ayaa filimka laadarka ah ayaa laleeyahay oo ninka lagu magacaabo Kalyan Ram caawin doona. Marka Sohail Khan haddii uu filimkan caawiyo, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Sohail Khanna in asagana fanka ismaamulka koonfurta oo idil inay ninkan ay qaadan doonaan filimadiisa, saaxiibayaal, oo doorka laadarnimada ama atooraha ay u qaadan doonaan, saaxiibayaal. Waa haddii filimkan oo guul wacan uu gaaro. Marka Sohail Khan unbaa garabkiisa taagnaan doona ninka lagu magacaabo Kalyan Ram, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Sunny Deol oo hogaamiyaha uu ka ahaay ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, Jaat, asagana maalintiisa lixaad inkastoo hoos u dhac uu sameeyey, laakiinse hoos u dhaca uu sameeyey xataa waa iska macquul ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisa lixaad asiga uu joogo oo working day ah oo maalin shaqaa ay noqotay ayuu haddana wuxuu soo xareeyey 6 crore gudaha Hindiya. Lacagta gross moneyga ayuu 6 crore ka soo xareeyey filimkan. Hadda lixdiisa maalmood markii laisku wada xisaabiyo dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 71 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay dibad iyo dal. Markii aan kala dhigdhigno cashuurta ee dhankaas iyo gudaha Hindiya, wuxuu kasoo xareeyey 6 maalmood gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 53 crore ayuu kasoo xareeyey, halka international market kale oo suuqyadaas uu ku liito dhanka overseaska filimkan Jaat oo ku liitaa 8.10 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed marka guud ahaan 71 crore ayuu filimkan wuxuu kasoo xareeyey dibad iyo dal, saaxiibayaal. Taasna waa iska macquul ayaa la dhihi karaa. Filimkan asaga dhanba 90 crore ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka kolley isbuuca dambe markuu tiyaatarada oo isbuuciisa labaad uu bilaabanayo ayuu filimkan oo soo xarey doonaa wixii ka dhiman. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii Ajith Kumar asagana hogaamiyaha uu ka ahay lagu magacaabay Good Bad Ugly. Filimkan asagana 6 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan lixdiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 183 crore ayuu soo xareeyey, 89 crore at least, adiga 90 croreba filimkan oo share ah marka waa laga helay. Ninkan shabakada T2B waxay leedahay filimkan Good Bad Ugly 77% lacagihiisa waa uu soo xareeyay ayay dhahay. Keliya waxaa ka dhiman 26 crore ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran oo u noqon lahay filimkaas, saaxiibayaal. 116 crore ayaa laga rabaa inuu soo celiyo. Hadeertaana 90 crore oo keliya ayuu soo celiyey. Marka maxaaba kaaga dhimanba? 26 crore ayaa kaaga dhiman. Sidaa darteed marka Ajith Kumar haddii Vidaamuyarchi tiyaatarada uu flop oo ka noqday, allelehay Good Bad Ugly ayuu kusoo laabtay, tiyaataradana hadda qaac ayuu ka shiday. Maalintiisa lixaadna filimkan wuxuu soo xareeyey 10 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha dibad iyo dal, aan dhahay gudaha Hindiya mah, dibad iyo dal 10 crore ayuu kasoo xareeyey. 5.20 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Marka Ajith Kumar hambalyo ayaan sii dhihi karnaa. Maantay iyo berri wixii uu keeno ayuu hit dhammaystiran oo ku noqon doonaa. Kadib Jimcaha waxaa u bilaaban doono faa'iido, faa'iido ayaa filimkan u bilaaban doonto maalinka Jimcaha haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibayaal, mowduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.